Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan inahayno oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Somaliland oo shacabka ugu bishaariyey dhowaan in dhegahooda maqli doono war farxad leh, madax ka tirsan dowladda Maraykanka oo dhanka kale u soo hambaliyey shacabka Somaliland, iyadoo dhanka kale ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland dani ugu jirto Maraykanka iyo dowladaha jaarka laha Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay inay diyaar ka tahay in dhig loo shubo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka wararka caalamka, qodoban aan wakhtigan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya oo laalay sharciga dheliyey dibadbaxyada ay dadka ku dhinteen, iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku guuldaraysatay tijaabada gantaal ay maanta dirtay. Qodobadan ayaa kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay dhowaan dhagaha shacabka Somaliland soo gaadhi doono war farxad leh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland Itoobiya ay ka go'an tahay isfahanka badda oo loo bedelay heshiis rasmi ah, isagoo caddeeyey in aan meel lagaga noqonayo heshiiskaasi uusan jirin. Madaxweyne Muuse Biixi oo hadal ka jeedinayay munaasabadda xuska maalinta qarnimada ee 26-ka Juun ayaa sheegay in Somaliland Itoobiya ay labadaba ka go'an tahay inay fuliyaan heshiiska oo uu sheegay inay Somaliland u horseedi doonto aqoonsi.
Taa kaga gamaya oo wixiina soo maray halgan ahaa iyo dhibaato ahaa aan kaga samraya, oo anigu caawa aan leeyahay maanta waa meel wacan baynu maraynaaye, saadaashaan arko tu ka wanaagsan, beri ka wanaagsan baa soo socota dhowaan. Waxa aan aada iyo aada u kalsoonay insha Allahu dhowaan arki doonaa iyagoo ictiraaf iyo dhaqaalo horumara intaba ay sameeyeen. Waayo, waxaa la yidhaahdaa ninka Ilaahay xoola siiyay dadkiisu siiya. Marka inaynu gobo iyo nome iyo horumar helinaba dadkeena da'yarta ah ayaan arrintaan markaa aan aada iyo aada u kalsoonay. Ereyga la yidhaahdo MOU-gii goor baa la dhamaynaya. Alxamdulilah, dadkeenu siday arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kasta aanu kala goosanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaan in labada dhinacba, Etoobiya Somalilandba, ay ka go-an tahay in agreementka la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa layaha? Innaga waxba dhulka nagama yaallaan. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay, inaguna diyaar baynu. Waa dal ballaaran, dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxyaalo badan. Go-aan iyada ku abshiray inaankaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn. Xasan Sheekhna hadalkiisa waa ka arkaysay, laakiin waktiga la qabanayo waxaan iswinaa u waa fariintay ahayd wakti aan isu dhawaado. Taasina insha Allahu deg deg way inoo doonta.
John Peter Pham oo ah safiirkii hore ee Maraykanka iyo ergeyga gaarka ee gobollada Saaxil iyo gobollada Harooyinka Afrika ayaa sheegay in Somaliland oo la aqoonsado ayay ku jirto danta qaranka Maraykanka iyo gobollada kale ee geeska ay ku wada yaalaan. John Peter Pham waxa uu sheegay inay muhiim tahay tani. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa annaga kala xambaarsanaa hambalyo, waxaana uu ku yidhi: "Hambalya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan asxaabta xukuumadda iyo shacabka Somaliland, sanad guurada 64aad ee ka soo wareegtay xornimada aad ka hesheen dowladda UK. Waxaa idinku bogaadinayaa wax kastoo aad qabsateen, aad fuliseenna. Waxaan rajaynayaa in madax bannaanidaasi aad soo ceshateen sida isa soo taraysa laydin aqoonsado ka hor sannadka soo socda. Sababo jira, tani waa lama huraan. Ma aha oo keliya sababta ee waa wax saxa in la sameeyo aqoonsiga, laakiin sida oo kale sababtoo ah waxaa ku jirta danta qaranka Maraykanka iyo sidoo kale kuwa dowladaha goboleedyada ay ku jirto Itoobiya," ayuu ku yidhi qoraalkiisa John Peter Pham oo ah safiirkii hore ee Maraykanka iyo gargaarka ee gobollada Saaxil iyo gobollada Harooyinka Afrika. Dhanka kale, Tibor Peter Nagy waa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, horena u ahaan jiray sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo soo noqday safiirka Maraykanka ee Guinea iyo Itoobiya, ayaa dhambal hambalyaha kula wadaagay shacabka Somaliland bartiisa Twitterka, waxaana uu yidhi: "Hambalyo sanad guurada 64aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimada ka qaatay Ingiriiska. Dalkan yar ee awooda waa mid ka mid ah dowladaha ugu shaqada fiican Afrika.
Maalin dhowna heli doonaa aqoonsi iyo ixtiraam caalami ah oo ay mudan yihiin. Hadda ayay soo afjarmaysaa munaafiqnimada AU, ayaa uu yidhi Tibor Peter Nagy, oo ahaan jiray kaaliyaha arrimaha dibadda ee u qaabilsanaa Maraykanka Afrika, horena u ahaan jiray sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sidoo kalena noqday safiirka Maraykanka ee Guinea iyo Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay hadallo iska hor imanaya waxa uu ka jeediyey xafladdii 26-ka Juun ee ka dhacday Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlaya arrimaha midnimada iyo Somaliland ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in haddii loo baahdo in dhiig loo daadsho midowga uu isagu soo dhoweynayo. Hadalka isaga oo dadka qaar sheegeen inaanu Xasan Sheekh ugu talagelin, balse wuxuu uurkiisa ku kaydsanaa uu ahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa jeediyey hadalla afgobaadsi u badnaa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen inuu diyaar u yahay inuu xilka uga tago arrinta midnimada, gaar ahaan soo celinta Somaliland. Khudbadda Xasan Sheekh oo u badnayd afgobaadsi iyo calaacal ayaa dhanka kale waxa uu kaga hadlay arrinta isfahamka, isagoo sidii awalba uga had jiray u sheegay inaanu oggolaan doonin. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo dadweynaha si toos warbaahinta ugala hadlaya ayaa sheegay inuu ka laabtay inuu saxeexo hindisaha sharciyeedka maaliyadda ee shalay baarlamanku ansixiyey. Sharcigaasi oo dhaliyey banaanbaxyo waaweyn oo gelgelay Kenya, kuwaas oo dad ku dhinteen. Kii ugu ballaadhnaa ayaa shalay ka dhacay caasimadda Nairobi iyo meelo kale oo dalka. Dadka dibadbaxaya ayaa ka ashkatoonaya cashuur kordhin ay dowladdu soo rogtay. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay inuu dhegaystay dalabka shacabka, balse ay muhiim tahay, sida uu sheegay, in la eego wixii dhacay. Cisbitaalka qaranka ee Kenya ayaa lagu dabiibayaa in ka badan 160 bukaan oo ku dhaawacmay dibadbaxyada shalay ka dhacay magaalada Nairobi. Kusimaha madaxa qaliinada Doctor Benjamin Webwara ayaa sheegay in badi bukaanada la keenay lix ay qabaan dhaawacyo rasaas, halka labada kalena ay dhaawacyo ka soo gaadheen rasaasta cijirka. 72 bukaan ayaa la daweeyey oo laga saaray, halka 23 ay sugayaan habraacyo dheeriya. Cisbitaalka ayaa sidoo kale xalay la geeyey 15 bukaan oo laga keenay Gutura. Sideed qof ayaa la dhigay qaybta qaliinada oo loo sameeyey qaliino kala duwan. Cisbitaalka ayaa diiwaan geliyey saddex dhimasho oo laba meyd ah ayaa la sheegay inay dhinteen markii la keenay iyo hal qof oo dhintay iyadoo la daweynayo. Gantaal nooca ridada dheer oo ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay ayay u badan tahay in tijaabada ay ku guuldareysatay. Sidaasi waxaa sheegtay milatariga Kuuriyada Koonfureed. Arrintan ayaa imanaysa maalmo kadib markii dhowaan markabka kuwa diyaarada xambaara oo Maraykanku leeyahay uu tegey gobolka si uu dhoolatus cusub oo militari ula sameeyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal balastiga ay ka soo duurtay caasimadda oo loo galay dhanka biyaha bari ee waqooyiga Kuuriya, balse looga sheekeeyey inuu ku dhammaaday fashil. Isla markiiba ma aysan sharaxin sababta Kuuriyada Koonfureed u aaminsan tahay in gantaalka Kuuriyada Waqooyi uu fashilmay. Wasaaradda difaaca ee Jabaan ayaa sheegtay inay sidoo kale ogaatay in Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaal balastiga. Daawadayaal, warar waxaanu wakhtigan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.